Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed waxa ay sanadii 1991-kii ku dhalatay magaalada Diridhaba, waxaana ay waxbarashadeeda asaasiga ah ku qaadatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka. Waxaana ay sidoo kale waxbarashadii heerka koowaad ee loo yaqaano digriiga ka diyaarisay jaamacad ku taalla isla magaalada Addis Ababa. Iyadoo oo sii wadata kororsiga aqoonteeda, waxa ay jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska ka qaadatay shahaadadeeda digriiga labaad. Sidoo kale waxa ay shahaadadeeda loo yaqaano masterka ka qaadatay jaamacad ku taalla isla dalka Ingiriiska, gaar ahaan culumta psychologiga. Filsan Cabdulaahi Axmed waa wasiiradda haweenka, caruurta iyo dhallinyarada. Waxa ay sidoo kale la soo shaqaysay hay-ado u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Geesta kale, Filsan Cabdulaahi Axmed waa wasiiradda haweenka, dhallinyarada iyo caruurta ee dalkeena Itoobiya. Waxa ay qayb libaaxle ka qaadatay in nabad la dhex dhigo qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo inta badan dhex mari jireen dagaalo. Waxaana ay sanadii lasoo dhaafay 2019 deegaanka Soomaalida ka hirgelisay telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV, kaasi oo noqonaya telefishinkii ugu horreeyay ee madax bannaan ee ka hirgala dalka. Sidoo kale waxa uu noqonayaa telefishinkii ugu horreeyey ay gabadhi ka hirgeliso guud ahaanba dalka. Taa bedelkeedana waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Abiy Axmed, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed guddoonsiiyey bilada nabadda. Filsan Cabdulaahi Axmed, wasiiradda haweenka, dhallinyarada iyo caruurta, waxa ay saaka kalfadhigii 19aad ay yeesheen baarlamaanka dalkeena Itoobiya ku ansixiyeen inay noqoto wasiiradda haweenka, dhallinyarada iyo caruurta. Waxaana ay sidaasi ku noqonaysaa wasiiradii ugu daada yareyd ee wasiir ka noqota dalkeena Itoobiya. Sidoo kale waxaa loo aqoonsaday inay tahay gabadhii ugu horreysay ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee wasiir buuxa ka noqota dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.